Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhamaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa Dayax Dalnuurshe. Waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho arrinta ku dhacdo walaashay Fahmi Fiicane horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Si aad noola socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si aad updatekeena maalintii afar muuqaal waxbuu dhacaya oo la socoto. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, walaalkeen Dayax Dalnuurshe oo maalmaha dhan lagu dhaliilayay in arrinta Fihimo uu ka aamusay, misna xitaa uusan hal mar kasoo hadlin, ayaa afka furtay isagoo heesna usoo qaaday, sidoo kaleetana si caadina arrintii uga soo hadlay. Dayax Dalnuurshe haddaba hees ayuu soo saaray. Heestaasi Fiimale kuma socoto, sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan dhibaatooyinka loo geysto, haddii ay kufsi ahaa laheyd, haddii ay ceebeys ahaa laheyd oo la ceebeynayo, haddii ay ahaa lahayd gabar muuqaal laga faafiyo, wax kasta ayuu uga hadlay. Heestaas inta soo bixin ka hor waxa uu soo dhigay YouTube-kiisa qoraalkan uu ku leeyahay: "Waxaan caawa YouTube-ka soo gelin doonaa hees looga hadlayo kufsiga iyo dhibka lagu haayo gabdhaheena Soomaaliyeed oo gubaabo ah, please halkan kala soco," ayuu dhahay. Heesta uu soo saaray marka waa hees uu gabdhaha uu garab istaagaa. Fiimo le maha waxa la ceebeeyey, waxa la dhibaateeyey Fahiima le ma aha. Gabdhaha sidoo kale uu muuqaal laga faafiyo ma lama ceebeenine, lama dhibaateynine, kufsina waa jiraa gabdhaha lagu haayo. Si kalena waa ugu hadlay hees marka laga soo reebo, laakiin muuqaalka heesta marka hore isla daawano. Heesta uu soo saaray waxaa la dhahaa Dayax Dalnuurshe Indhuhu Ilin Bay Qubeen 2022. Heesta reaction ka wada bixino.
Maxaa dhalinyaroy ku helay? Maxaa dhagihiina xiray? Miyaydaan dhigi lahayn? Miyaydaan dhaadanayn? Intaan hablihii ku dhacay, maskiinta la xoogay, gabdhahani la xoogay.
Waxa uu dhahay: "Dhalinyaroy, maxaa idinku dhacay? Damiirkiina maxaa ku dhacay? Miyaadan dhiig lahayn?" Waa sax, dadkii dhiig ma lahan. Dadkii ma aqaan wax ku dhacay. Gabar baa lasoo fadeexeynaa, gabar baa dhib loo geysana, markaa baa lagu faraxsan yahay.
Maxaa dhalinyaroy ku helay? Maxaa dhagihiina xiray? Miyaydaan dhig lahayn? Miyaydaan dhaadanayn? Intaan hablihii ku dhacay, gabdhahani la xoogay, maskiinta la xoogay. Hoyaa idin wada dhasho, mar kale way idin dhaxeen. Hooyaa idin wada dhasho, mar kale way idin dhaxeen. Miyaydan dhurwaaga baas gabdhaha ka ilaashay? Miyaydan dhurwaaga baas hablaha ka ilaashay?
Waxa uu dhahay: "Hooyaa idin wada dhashee, marna waa idin dhexeysaaye, dhurwaagan baas miyaadan gabdhaha ka celinin?" Eedda dhan raggaa leh. Raggii ayaa gabdhihiina ceebeynaya, muuqaal kasoo duuwaayo, kufsi waay waxa loo geysta Fiime, isla raggiyaa faafinaya. Marka hal ninoo raga oo xishoonayo kuma jiro, marka laga reebo dad aada u yar. Ragga oo waxaani ka argagaxay way yaryihiin, inta faafinaysaa badan. Xitaa challenge ka sameynaya gabadhii Fiime waxay lagu ayagoo saan dhahay, waxaas ka waraba. Marka waxaa ujeednaa damiir dhintay.
Hoyaa idin wada dhasho, mar kale way idin dhaxeen. Hoyaa idin wada dhasho, mar kale way idin dhaxeen. Miyaydan dhurwaaga baas gabdhaha ka ilaashay? Miyaydan dhurwaaga baas
Bay quwayaan, been maaha, oo maalin walba waxaan u jeednaa gabar muuqaal laga faafinayo, gabar la xoogayo, gabar la dilayo, gabar la dhibaateynayo. Marka waxa Soomaalida ay sameynayaan dhanka dumarka ma wanaagsana.
Dayuhu ilibay qubeen, dhabtii way ooyayaan. Dayuhu ilibay qubeen, dhabtii way ooyayaan. Intaana bugii ku dhacay, iyagoo samadhil kumaanay, maxaa xuma loo dhasiiyey? Hablahan dhowranayay dhabase madheere wanaag dhitayso, hadhigin sharaftay ku dheeho, hadhoofin hankee dhawayso. Haddaan dhawac ku horseeday, mardabeecada kuma dhiibe, gabdhaheenoo xaal baan wadaa.
Heesta waa dheerta, waa ku dhawaad 7 daqiiqo meelaha waaye. Marka raashinkeeda ool kama bixi karna, laakiin muhiimadda waxay tahay Dayax inuu garab istaagay Fahiima oo maalmaha dhan lagu haysta lahaa. Fahiima maxaa uu garab istaagi lahaa? Xitaa muuqaal caadi buu kasoo duubay, hees le ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhamaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa Dayax Dalnuurshe. Waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho arrinta ku dhacdo walaashay Fahmi Fiicane. Horta marka hore walaashay waa ku salaamay. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay gabar qiimo badan, dee waxaa tahay gabar aad aan u jeclo walaashay ah. Tan labaad waxaan rabaa inaan ku dhaho, aniga laba mid unbaa kugu waanin lahaa. Waxaan kugu waanin lahaa, marka wax kugu dhacaan, adiga waxaa leedahay go-aanka ah inaad weak noqoto oo qof daciifa noqoto oo maaragtay fiiriyo bis waxyaabaha negativeka iyo dadka yacni maanka yar waxay sheegaan. Waxaa kaloo leedahay go-aan ah inaad gabar strong woman noqoto oo dee dadka qiimaha leh ee wanaagga leh ee fiican ee maxaa lahay shay aaminsan wax dhici karaan positive-ka ah hadalkooda inaad qaadato. Labadaasaa adigaa taas xukumo. Waxaanan aniga ahaan kugu waanin lahaa, maanta waxaa fiirisaa berita haddee waxaan kugu dhici lahaayeen ka daran, dadku say wax yeeli lahaayeen. Qofkii maanta berito ku garab istaagi lahaa iyo qofkii maxaa la ii sheeg maankiisu gaaban yahay oo berita kaasoo horjeeda, yacni dadka kala baro. Waxaan rabaa oo kaleenta inaan laba eray halkan ka dhaho. Horta dadka caanka eh horni horta Soomaalidu waxaa kusoo badata dadkii magaca caanimada sheeganaya. Waxaana dhibaatada Soomaalida markaan nahay annaga, dadkeena caanka mostly waxba kuma toorno. Dadaan waxba ku toornayn oo shaqo gaar aan hayn ba caan iska ah. Haba maxaa la ku jirtay dadka iyagoo dad caynayaan bacaan hadday doonaan ha kusoo noqdaan. Yacni nuuc kasta, weji kasta ayaa hadda caan lagu noqdaa, sidaa doontaba ku ahaa. Laakiin walaalayaal, oo markaa caantihiin messagekiinuna meel dheer gaarayo, waxaa la idinka rabaa laba mid inaad noqotaan: ama inaad aamustaan oo dad sharaf laho afkoodu laga nabadgalo oo iska aamusan noqoto, waxba aanan ka hadlin, balaayo ha socota ama wanaag ha socday inaadan ka hadlin. Haddii aysan ahayn, inaad si positive u hadashaan oo dadka waanisaan oo dadka si fiican oo weliba dee aada u hooseyso, aada u wanaagsan, inaad message wanaagsan gudbisaan. Maxaa yeele gabadhan hadda wax ku dhacay inay wax shila yihiin waa u wada jeednaa, mugtahay? Dee ma aha waxaa laga murmay iyo waxaa laisku dagaalay iyo waxaan ku ceynay iyo waxaa la yidhahdo balaaya inta ka dhacday iyo sharafaa dhuntay iyo wax la dhaho maaha. Walaalayaalow, ama dadku si wanaagsan u waaniya oo dadku dee meel uga soo baxo dadkeena caanka ah hadda, because intaasoo gabdhood oo maanta gabadhan kasii daran, gabadhan waa shil waxeeda, laakiin gabadhan ka daranaa jiraan, mugtahay? Hadda ummadiyaa sii waalaysaan. Magacii caanka ahaa ayaa wuxuu noqday magaca la isku toogto sanadkan, mafahanti? Yani dadka caanka ah waxay noqdeen ama inay dadka ku jeesjeesaan. Walaalayaal, de CV-ga dadka weliba dee hadda wax caynayo dhan CV-gooda dambe markii lasoo fiiriyo de waa iswada garanayna, mugta? Marka gabadha dhalinyarada ah maskaxda ayaa laga waalin. Fahmoy, hore u soco, walaashay baa tahay. Wax walba waa dhacaan adduunka, dee wax aanan dhicaynin ma jiro. Wax walba oo samayso Ilaahay baa kugula xisaabtamaayo. Waxaa doonta ahaa, qalad iyo sax, laakiin Soomaali madaxa aysan kaa wareerin. Go ahead dheh, bye bye bye.
Okay guys, muuqaalkan kusoo gabagabeynayna. Adiga waxay kula tahay weliba ra'yigaaga commentiga. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa noo balana.